Waxaynu maqlaynaa dad muslimiina oo la dilayo, oo kuwa dilayaana ay muslimiin yihiin. Ummad yacni waxa weeyaan dhexdoodii isbaabi'inaysa ayaynu maqlaynaa, meel walba ka dhacaysa, beledkeenna ka dhacaysa, oo waxyaabaha hadda aynu yani waxa weeye hayno ee bariga ka socda ay ka mid yihiin. Ikhwaani fillaah, xaggee bay martay cuquushii dadka bini aadamku? Cuquusheennii xaggey martay? Dhegaheennii xaggay mareen? Diintiinnii xaggay martay? Maxaa waxyaabaha intaas laynooga digayo aynu wax ugu qaadan laanahay? Nafta qofka muuminka ee Ilaahay dhowray ee macsuumka ah, maxaa dhiiggeeda loo xalaashanaya? Runtii afar qodob ayaa lafdhabar u ah. Noo soo ururinayna. Qodobka koowaad waxaa meesha ka baxday alkhawfu min Allah, Ilaahay baan laga cabsanayn. Markuu qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, waa falyafcal maa shaa. Nin walba muruqiisuu eegayaa, nin walba afarta ag joogtuu eegayaa, nin walba yani waxa weeyaan sheeka xariir hore oo hore u soo dhacday ayuu ka sheekaynayaa. Dabadeetana Ilaahay baa la ilaaway, saasaa dhiigga lagu bannaystay. Arrinta labaad waa saamaynta ay leeyihiin saaxiibbada xunxun. Maanta Soomaaliya cidday ka degi laadahay waa dad bilaa camal ku ah qurbaha oo ummad yani waxa halkaas soo fadhiistay oo social media soo isticmaalaya oo qabiil yani halkaay yani waxa weeye bahalku biyo dhigay waa dibadda weeye. Weliba dadka isticmaalaya qaar fara badan oo ka midihi waa dad waalan weeye, waa dad yani waxa weeyaan ku dhakafaaray ama ku jahwareeray noloshii oo fahmi waayey oo nolosha ka dhacay ayaa waxay heleen qalab ay ku hadlaan oo ay ummadda ku soo gubaabiyaan. Markaasa maanta oo dhan yaa ree hebelaay, yaa maxayaay, kanaa caynkana, annagaa maxay ahaan jirray, annagaa caynkan ahaan jirray, waxaasoo midhan ayaa socda. Waa quranaa suu weeye, waa kuwa ummadda baabi'inaya. Aabbihii buu wax tari waayey, qaraabadiisiibuu xidhiidhin waayey, kuwii la nool awlaaddiisii baa laga qaatay oo gaala gacanta ku haysaa, uu wax u qaban laayey. Markaasuu leeyahay haddaan ree hebelnahay waxaasaan samaynayna. Muxuu samaynayaa? Muu naftiisa ku daryeelo, muu rag iska dhigo oo sida ragga u shaqaysto, muu ummadda yani wax wey wax u qabto, la arko waxqabadkiisa. Waxyeeladooda la arkaa, laakiin waxtarkooda lama arka weeye. Ummaddana iyagaa baabi'inaya. Ragun maahee, waxa ka daran xataa dumar aan xishoonaynin oo xayihii bannaanka iska dhigay oo u banbaxay inay ummadda isku gubaan ayagoon irbad dun u gelinin. Waa quranaa suu weeye, waa kuwa ummadda baabi'inaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay dadku iska fahmi waayaan oo ay noqdaan yani waxa weeyaan in maskaxdoodii la maamusho oo maalin walba xaggii la doono loo jiheeyo, oo maalin walba wixii la doono lagu shubto, maalin walba magac lagu howlgeliyo oo dhiiggooda lagu xalaashado. Waa quranaa suu weeye, waa kuwa ummadda baabi'iye weeye. Arrinta saddexaad waxa la yidhaahdo waa saamayntay leedahay annacraat alqabaliya, yani waxa weeyaan uurkutaallooyinka iyo yani waxa weeyaan ceebaha ay leedahay jaahiliyada oo qabiilku ka mid yahay weeye. Dad aan waxba isku ahayn, oon dhaxal isku lahayn, oo aan isgaranayn, oo aan dheef wadaag ahayn, oo aan deris waxbaba isku ahayn, magac yani waxa weeyaan ummadda ku baabi'inaya wey, oo dad magacoo dad u dilaya oo dhagar u gelinaya oo xumaan u samaynaya. Waana arrinta ilaa iminka ay ummaddu ka kori laadahay wey. 40 sannadood ayaa ummaddu haawiye kusii dhacaysay oo ay cadaab kusii shalwanaysay, ilaa haddana wax garaad loo soo celiyo waa la laayay. Cid walba culimmadoodii way joogtaa, kuwoodii siyaasiga sheeganaya way joogaan, kuwoodii aqoon-yahanka iyo yani waxa weeyaan cuqaasha sheeganaya way joogaan. Cid yani waxa weeyaan sii halaagta mooyaane cid soo qabata waa la laayay. Waa cuquuba weeye. Arrinta ugu dambaysa waa cadhada oo aan loo meeldayeynin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii u yimid ee ku yidhi yaa rasuula Allah ii dardaaran, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taqdab. Maanta ma haydha, waaba la iska raadinayaaba. Hadduu qofku cadhoon waayo ama tolku cadhoon waayo ama ummaddu ay qamaami weydo, ay dagaalami weydo, maxaa loo arkayaa? Ummad guna oo aan sharaf lahayn oo yani waxa weeye la quudhsado oo dadka laga hoosaysiiyo weeye. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka mu'miniinta dhiiggooda badbaadiyo. Yani runtii waa arrin aad iyo aad u foolxumale weeye.
Waa arrin dadka ku dhimanaya aanay garanaynin waxay ku dhimanayaan, kuwa dilaya aanay garanaynin waxay ku dilayaan. Waa waxyaabihii nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la isku dilaya? Allahuma acina min cadaabi alqabri ya rab alcaalamiin. Allahuma acidna min fitnati dunya wa fitnati alaakhira. Allahuma ajirna min annaari ya rab alcaalamiin. Allahuma axqin dima'a almuslimiina ya rab alcaalamiin. Allahuma subxaanahu wa tacaala waa kelmadda qofka dhiiggiisa xaaraan ka dhigaysa, haddii uu ka baxana dhiiggiisa xalaal ka dhigaysa. Kelmaddaas iyada ah, yacni waxa weeyaan, hadduu qofku ku dhiirado inuu ka hor yimaado oo uu ku dhiirado qofkii muwaxidka ahaa ee kelmaddaa ku dhawaaqayay inuu yacni waxa weeyaan dhiiggiisa bannaysto, Ilaahayna wuxuu ugu abaalmarinayaa inuu cadaabkiisa ku waariyo. Waa arrin khatarteeda la wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka muslimka ah ee macnaha islaamay dhiiggiisu inaanu xalaal ahayn ilaa biixda halaath, saddex arrimood midkood mooyaane. Waa maxay? Waxa weeye athayib azaani, qofka zaani thayibka ah, macnaha qofka reer leh ama reer soo maray oo Ilaahay yani waxa guur xalaala uu siiyey oo meher xalaala gabadh ku guursaday oo kadib zina u badheedha, ama gabadha iyadoo meher xalaali ku soo dhacay zina u badheedha, intaa kadib waa thayib zaani weeye. Waxaa loo dilayaana waa xad, gaalnimo ma aha. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan, xudka xadka islaamkana laga jaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah ayay ula mid yihiin. Arrinka labaad ee qofka lagu dilayo wanafsu binafsi, naftii naf badheedh u dishay oo Ilahay yidhi walakum fi lqisaasi xayaa, hadduu qofku qof dilo inaad u dishaan noloshiinnaa ku jirta buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Iyo ka saddexaad oo ah dee qof islaamnimadiiba ka noqday, ataariku lidiini almufaariqu liljamaaca, waa qof diintii Ilaahay ka baxay, ummaddii islaamka ka fallaagoobay, dagaal ku soo qaaday, cadow la soo saftay, ka noocaasoo kale ah waxa weeyaan murtad baa la yidhaahdaa. Isagana sharcigu waa banneeyey, isaga weliba gaalnimaa loo dilayaa weeye, islaamnimo loo dili maayo. Ikhwaani fillaah, intaas ayaa shareecada islaamku ay bannaysay in la dilo. Islaamku ma oggola in dad muslimiinihi dagaal isku soo qaadaan oo qofna xaggan ka ashaadanayo, qofna xaggan ka ashaadanayo. Haddii ay sidaas dhacdo, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam labaduba inay ahlu naar yihiin. Ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima faqatala axaduhumaa saaxibahu faqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka muttafaqun calayhiga ah, Abu Bakr laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markay labada muslim seefaha iskala hor yimaadaan oo macnaha kana xaggan ka soo dagaal galo, kana xaggan ka soo dagaal galo, oo ay seefahoodu markaa iska hor yimaadaan oo mid walba uu rabo inuu saaxiibkii dilo, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kan la dilay iyo yani qaatilka wax dilay iyo kan la dilayba waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofka qaatilka ah waanu garannay oo dee dhiig muslim buu daadiyey oo naf muslim buu dilay, laakiin kan maqtuulkaa muxuu naarta ku gelayaa bay yidhahdeen yaa rasuul Allah. Waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaguba wuxuu ku dadaalayey saaxiibkii inuu dilo ayuu ku dadaalayey. Markaa way ku horraysuune, haddii markaa kaasi uu yani wax way kaga horrayn lahayn isagunbaa dili lahaa. Labaduba naartay gelayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, dembi kasta oo aynu dunida ku gallo qofku wuu ka toobadkeenaya, wuu ka toobadkeeni karaa. Qofkii uu ka galayna wuu ka xalaashan karaa. Laakiin qofka qof dilay ma ka xalaashan karaa qofkii uu dilay? Ila naftii uu dilay maba joogtaba adduunyada. Laakiin maalintuu Ilaahay hor yimaado ma ka xalaashan karaa?
Maya. Maalinta naf waliba waxay u taagan tahay inay wax hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa kaga badbaado oo maanta ay naarta kaga nabadgasho weeye. Waa maalinta ambiyadu kelidood ay hadli doonaan, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku hadlayaanna u noqonaya sallim sallim, Ilaahayow badbaado, Ilaahayow badbaado ayay ku hadlayaan wey. Maalintaa qofna qof ma cafinayo wey. Qofkan hadda adduunyadan ku cafinin, maalintaa ku cafin maayo. Wuxuu ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas inuu iman doono qofkii la dilay ee maqtuulka ahaa isagoo foodda ku dheggan qofkii dilay oo madaxa haysta oo isku madaxa iyo yani waxa weeyaan kalarka jiidaya, halkaa qoorta iyo madaxu isku qabanaya, isagoo sidii neef la gowracayo u wada ayuu Ilaahay hor keenayaa subxaana wa tacaala. Isaga dhiiggii baa ka qubanaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wixii lagu dilay halkii yani waxa nabarku ka dhacay ayaa dhiiggii ka socdaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa rab, sal haada fiima qatalanii. Ilaahayow, maanta cadaaladdaada waxaad ii weydiisaa ninkani wuxuu igu dilay. Bal mowqifkaa ka warrama, ikhwaani. Hadda tol baa la isu dilayaa, xisbi baa la isku dilayaa, siyaasad baa la isku dilayaa, yani qadiyad baa waxbaa la sheegayaa, laakiin waxaasoo dhani maalintaa kuma ag joogaan. Kii aad dishay ayaa yani waxa weeyaan madaxa iyo luqunta ku jiidanaya. Rabbigii caadilka ahna uu ku horkeenaya. Ilaahayoo weydii bal ninkani wuxuu naftayda ku bixiyey. Haye, ma kaa saari doontaa? Yani waxa weeyaan qadiyadda iyadii baan daafacaynay, mayane tolkay baan daafacayay, mayane waxaygan baan u socday. Waxaas midna kaa saari mayso wey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Maxaad ku dilaysaa marka? Haddaad taa lagu dilo, bal ka waran adigoo soo ordaya oo xaydxaydan oo tollo ayayda haya, haddii lagu dilo ka waran oo haddana.